Asbuuca xorriyadda Soomaalida ayaa guud ahaanba dalkan Canada, gaar ahaana magaalo weyntan Toronto, Soomaalidu uga xustay si aada u ballaaran. 1da Luulyo waa maalinta ay xorriyadda qaadatay koonfurta Soomaaliya, isla markaana ay midoobeen gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, halkaana ay ka curatay Jamhuuriyadda Soomaaliya. Haddaba waxaa iyaguna maalintaas iyada ah ee 1da Luulyo xorriyadda ka qaatay gumaysiga Ingiriiska dalkani Canada oo isagu jirsaday 155 sano. Haddaba Soomaalida dalkani ayaa labada xafladood ee isbarkan ee ku wajahan xorriyadda Soomaaliya iyo tan Canada waxay si wadajira ugu qabteen baarkaha weyn ee ku yaalla xaafadda Dixon, oo ah iyadu mid ku astaamaysan Soomaalida dalkani. Xafladan qabashadeeda ayaa waxaa mas-uuliyaddeeda qaatay oo isku soo dubariday ururka toosinta iyo tarbiyeynta ubadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ahee dalkani ee loo soo gaabiyo Today. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka socday dalkani Canada. Wasiirka guriyeynta ee dalkan Canada, Mudane Axmed Xuseen, ayaa goobta yimid oo ka hadlay, wuxuuna dadka Soomaaliyeed ku booriyey in ay wadajir muujiyaan.
Marka maanta runtii farxad weyn bay ii tahay. Wax yar baan rabaa inaan ii sheego. Meelo badan baa aniga laga casumaa inaan ka hadlo xildhibaan ahaan, wasiir ahaan, laakiin xafladda keliya aan reerkayga u kaxeeyo waa xafladda 1da Luulyo.
Waxaa kale oo iyaduna xusid mudan in laga ciyaaray suugaan aada u sarraysa oo gebi ahaanba ruxday dadka Soomaaliyeed ee iyagu ka raagay amaba u ooman suugaanta Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee dalkani. Cali Bashiir Cabdi oo ah Cali Dhaanto oo ku caanbaxay dhaantada oo baryahanba booqasho ku joogay dalkan Canada ayaa goobta ku soo dhigay wacdaro, isagoo dadka Soomaaliyeed u soo gudbiyey dhaantooyin wadani ah oo dadka Soomaaliyeed iyo weliba ubadka qurbajoogta ihi ay aada ugu raaxaysteen. Fartuun Brimo iyo fanaaniinta reer Toronto ayaa iyaguna waxay soo gudbiyeen suugaan aada u sarraysa. Xafladuna waxay ahayd mid aan nooceeda oo kale weli lagu arkin magaalada Toronto, oo dadka Soomaaliyeed ee ku nool daafaha magaaladanu ay si wadajira ugu dabaaldegeen. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee SMS, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nuuc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay.